بسم الله والحمد لله صلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هو الحي لا إله إلا هو فادعوه مخلصين له الدين. الحمد لله رب العالمين. قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله لما جاءني البينات من ربي وأمرت أن أسلم لرب العالمين. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo oo ka bilowday aayadda 65aad ee suurata Khaafir. Waa laba aayadood darsigu. Rabbi wuxuu yidhi: huwa rabbigaasu tilmaamaha lasoo sheegay luhu, alxayu waa midka nool, nolosha xaqiiqada ahayn isbedelin. Laa ilaaha alla xaq lagu caabudaayo ma jiro ilaa huu isaga uun mooyeen. Ee fadcuuhu isagaa caabuda, mukhlisiina xaala aad tihiin kuwa u badhaxtiraya lahu alleh addiina cibaadada, qaa'iliina xaalaad odhanhaysaan alxamdu lilaah, ilaah baa mahad leh, allihii rabbialcaalamiin, caalamyadoo dhan rabbigood ahaa. Qul waxaad ku tiraa marka ay kuugu yeedhaan ilaahay khayrkii inaad caabuddo, innii anigu nuhiitu waxaa la iga reebay an acbuda allaaha, an acbuda inaan caabudo, aladiina kuwii tadcuuna aad caabudaysaan, min duuni illaahi ilaahay khayrkii ama ilaahay ka sakow waxaad caabudaan inaan caabudani waa la ii diiday. Lamaa goortii baa la ii diiday jaa'anii uu ii yimid, ay ii yimideen albayinaatu xujooyinkii cadcaddaa min rabbii, rabbigay xaggiisana iiga yimideen. Wa umirtu waxaana la i amray an uslima inaan u hoggaansamo oo aan isu dhiibo lirabbialcaalamiina, caalamyada rabbigood. Allah subxaanahu wa tacaala aayadihiisii inoo dambeeyey wakaan soo qaadanay, ilaah nicamkiisoo la inoo soo tiriyey. Allahu aladii jacala lakum alarda qaraara waassamaa'a binaa'a wasawarakum faaxsana suwarakum warasaqakum min altayibaat dalikum allahu rabbukum fatabaaraka allahu rabu alcaalamiin. Allah waa kii lainoo soo tilmaamay nicamkiisa cirka iyo dhulka iyo siduu inoogu nicmeeyey, abuurka quruxda badan iyo arsaaqda uu ina siiyo. Allah subxaanahu wa tacaala waa kay suuraddu soo tiri tabaaraka allaahu rabualcaalamiin. Ilaah baas ayaa weyn oo barakadiisuna ay weyn tahay, xumaana ka fog. Rabbigii baa markaa lasii wadaa tilmaantiisa laynagu barayaa. Huwa ay alleh ama rabbigaas tilmaamaha lahu alxayu waa midka nool, noloshiisu isbedelin, nolosha xaqiiqada ah een isbedelin ee weligeed aan meele kasoo bilaabato iyo meele ku dhammaato mid lahayn waa ta alleh. Wax kastoo nool isagu yani yastamidu min alxayaa, wax kastoo nool isagu isaga xaggiisa noloshiisu ka timid. Huwa alxayu ka nool waa isaga nolosha dhabta ah. Laa ilaaha alla xaq lagu caabudayo ma jiro ilaa huu isaga un mooyeen. Isaga unbaa mudan in la caabudo, wixii kasoo hadhay oo dhan oo la caabudayo waa baatil. Fadcuuhu, allaha keligii mudan cibaadada, fadcuuhu ay icbuduuhu caabuda, mukhlisiina xaala aad tihiin kuwa u badhaxtiraya oo u khaalis yeelaya lahu alleh addiina diinka cibaadada, idinkoo ilaahay u khaalis yeelaya oon shirki u samaynaynin, ilaahay cibaadada oo ikhlaaska wadata ugu dhowaada. Alxamdu lilah, ilah baa mahad u sugnaatay, allah rabbilcaalamiin, caalamyadoo dhan rabbigooda, mahaddaas isagaa mudane, sidaa ugu mahadiya. Qul waxaad ku tiraa nabiga suubanahu markay yidhaheen aabbayowgaa diinkooda usoo noqo oo shirkigii iyo sanamyadii ah, yaa waxaa la yidhi qul ku dhe innii anigu nuhiitu waxaa layga reebay an acbuda inaan caabudo aladiina waxaad tadcuuna aad caabudaan min duunillaahi ilaah ka sokow waxaad caabudaan ani waa la ii diiday, risaalaa ii timid oo ilaah baa ii diiday. Lamaa goortii buu ii diiday jaa'anii ay ii yimideen albayinaatu xujooyinkii cadcad iyo waxyigii min rabbii rabbiga xaggiisa iga yimideen. Markaasaa la yidhi ma caabudi kartid, awla nabigu ma caabudaynin, laakiin amarkii shareecada hadda u yimid. Wa umirtu waxaa lay amray ku dheh an uslima inaan isu dhiibo, astaslima oon u hoggaansamo lirabbilcaalamiin, caalamiinta rabbigood inaan u hoggaansamo oon u khuduucon isaga caabudo oo wixii isaga ka soo hadhay oo dhan aan caabudin baa la i amray kolkii uu xaqu ii yimid ee nabiga laga dhigay risaale iyo diin la i siiyey.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam intaan weli nabiga laga dhin xataa sana muusan weliga u sujuudin, laakiin tan amar diineed muusan qabin, ilaah unbaa ilaalinayay. Kolkii aayaadku u yimideen, laakiin nahyi cad oo isaga iyo keyrkiiba lagu reebay, laga reebay waxaan Allah inayna caabudin. Marka aayadaha sugayntooda waxayna barayaan Ilaah baa cibaadada mudan, keyrkii oo la caabudana waa baatil. Ilaahay isu dhiib addoonka Allow, Allah caalamka oo dhan u rabbiga ah ee markaad isu dhiibto ku badbaadinaya aakhiriya adduunba. Ilaahayna badbaadiyo, cibaadiya tawxiidna Allah inagu arsaaqo. Wa sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed waalihi wasaxbi wasalam.